Habeen ka duwan habeenadii hore. Waxaynu doonaynaa inaynu mar kale isxasuusino shakhsiyad sabab u ahayd horumarka waxbarashada ee gobolkeenna iyo dalkeenna, qof tala ku darsaday, fikir ku darsaday, tamar ku darsaday horumarka tacliinta sare ee dalkeennu samaynayso, qof mudan xus iyo xusuus, qof mudan in laga sheekeeyo waayihiisii iyo ficiladiisii laga baranayey horumarka iyo isbeddelka. Waxaynu doonaynaa caawa inaynu ka hadalno waayihii iyo waayo aragnimadii qof ka mid ah aasaasayaashii Jaamacadda Camuud, ku suntan in dhallinyarada anigu aan ka mid ahay ay helaan jaamacado ay wax ku bartaan, ay noqdaan dad mustaqbalkooga iyo noloshooda macnoo sameeya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Professor Abubakar Sheekh Cabdi Maxamed. Wuxuu ahaa macalinkaygii, wuxuu ahaa aasaasihii iyo udubdhaxaadkii Jaamacadda Camuud. Waxaan insha Allah caawa eegi doonaa inaan halkan kusoo bandhigo waxoogaa sooyaalkiisii nololeed ka mid ah intii anigu aan soo helay muddadii aan soo ururiyey ee dadkii aadka u yaqaanay iyo faamiligiisii iyo asxaabtiisii baan dhex galay. Waxa uu dhashay 1952-kii bishii lixaad 28-keedii buu dhashay. Ilaa sanadkii 2020-kii oo aynu joogno ayuu geeriyooday, 28-kii May. Allah u naxariisto professorku. Waxa uu da'diisu ahayd 68 sano markii uu geeriyooday. Professor Abubakar Sheekh Cabdi, Allah u naxariistay, waxa uu ku dhashay deegaanka Duudweyne oo ka mid ah oo hoos yimaada degmada Dila ee gobolka Awdal. Professor Abubakar Sheekh Cabdi, Allah u naxariiste, waxa uu ku dhashay deegaanka Duudweyne. Markii uu 6 sano ahaa da'diisu, waxa uu wareegay magaalada Awbare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo uu ka galay malcaamad qur-aankiisii koowaad. Waxoogaa sanada markii uu magaalada joogay, professorku waxa uu usoo wareegay Tog Wajaale oo uu ka galay dugsigiisii hoose. Muddo 3 sana ayuu dugsiga hoose halkaa uu ku dhameeyey. Wuxuu usoo wareegay professorku, Allah u naxariistee, degmada Gabiley, wuxuuna ka baxay dugsiga boardingkee loo yaqaano Qalax, halkaasoo uu ku dhamaystay dugsigiisii dhexe. Intaa ka bacdi professorku, Allah u naxariistee, 1968 ilaa 1972 waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Faarax Cumar, oo uu ahaa ardaydii ugu horreysay ka baxday dugsiga Faarax Cumar ee Hargeysa ku yaalla. Professorku, Allah u naxariistay, 1972-kii waxa uu tegey magaalada Muqdisho, waxaana uu ka bilaabay jaamacaddiisii heerkii koowaad digriigii, waxaana uu qaatay culumta, waxuu galay kuliyadda waxbarashada, gaar ahaana qeybta biologyga iyo chemistryga, wuxuuna ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Lafoole, waxaana uu dhameeyey sanadkii 1976-dii. Sanadkii 1980-kii professorku, Allah u naxariistay, waxa uu mar labaad bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu ka qaatay cilmiga beeraha, waxaana uu dhameeyey sanadkii 1983-dii. Isla 1983 professor, Allah u naxariistay, Abubakar waxa uu u dhoofay dalka Boqortooyada Ingiriiska, waxaana uu ka bilaabay waxbarashadiisii heerka labaad, waxaana uu ku biiray jaamacadda loo yaqaano Ladley College of Agriculture and Technology ee magaalada Cork, Ireland, waxaana uu ka diyaariyey cilmiga digaaga, warshadeynta iyo suuqgeynta. Markaa guud ahaan professorku, Allah u naxariistay, intuu dunida ku noolaa wuxuu qaatay laba digrii iyo laba master iyo diploma post graduate buu qaatay. Shantaa shahaado markaa haystay, Allah u naxariiste. 1998-kii waxa uu noqday la taliyaha hay'adda caalamiga ee loo yaqaano IRC ee arrimaha fidinta beeraha iyo tababarada. 1998 waxa uu noqday hormuudka arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, Dean of Student Affairs buu noqday. Sanadkii 2004-tii, Allah u naxariista, Professor Abubakar Sheekh Cabdi waxa uu aasaasay kuliyadda beeraha iyo deegaanka ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu ka ahaa hormuudkii ugu horreeyey ee Jaamacadda Camuud. Markii uu hayay xilkaa muddo ku dhow 10 sano, sanadkii 2014-kii ayaa uu xilkaa wareejiyey oo uu ku wareejiyey deankii hadda igu horreeyey hadley, Maxamed Cabdi Cusmaan, oo ardaygiisii ahaa. Professor, Allah u naxariistay, Abubakar Sheekh Cabdi kamuu dhex bixin Jaamacadda Camuud, uu dhex joogay, wuxuuna ka ahaa macallin iyo wuxuuna ka ahaa consultant buu ka ahaa Jaamacadda Camuud.
Wuxuuna dhigayey saddexda department ee jaamacaddu ka kooban tahay, kuliyaddu ka kooban tahay, kuliyadda beeraha iyo deegaanku, qaybta crop science-ka, qaybta environmental science-ka iyo qaybta animal science-ka, saddexdaba uu dhigayey. Professor Abubakar Sheekh Cabdi wuxuu ahaa aabbo, wuxuu ka tegey 11 ciyaala. Waxay ahaayeen toddoba hablood iyo afar wiil bay ahaayeen. Waxaa xusid mudan in Professor Abubakar Sheekh Cabdi, Allah u naxariistee, intii uu noolaa una shaqo kale qaban, uu macallin un ahaa, kolna wax dhigayey, kolna wax dhiganayo. Marka academic-ga dhinacna ugama bixin, dhaqaalena businessna muu abuuranin, siyaasadna ma gelin oo dhinac kale uma leexan. Intii uu noolaa noloshiisa 68-ka sano wuxuu ahaa macallin, kolna wuxuu ahaa arday wax dhiganayuu ahaa. Marka mar labaad, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay isku keenkeenay halkan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kasoo qayb gashay kulanka xuska aabbahay loo sameynayo. Aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa. Thank you so much. Halkan waxaan uga bogaadinayaa dhammaan jaamacadda iyo siday usoo qabanqaabiyeen kulanka aabbahay, xuska inoo sameeyeen, gaar ahaan kuliyadda beeraha uu ka tirsanaan jiray ilaa maalintu jaamacadda la aasaasay ilaa maanta. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay naga jasaaysiiyo saaad uga soo qayb gasheen, sidii taariikhdiisa aad uga sheekayseen. Aabbahay haddaan tilmaamo, wuxuu ahaa shaqsi wanaagsan, qof yar iyo qof weynba jecel. Dadku siday waxay u ahaayeen sida dadka qof weyn iyo qof yarba way soo dhoweyn jiray. Annaguna dee waan tabi doonaa, waxaan nahay carruurtiisii. Wuxuu nagu koriyey jacayl, wuxuu nagu koriyey kalsooni, wuxuu nagu koriyey inaan nacam dadka dee u noqono tusaale ama wax wanaagsan. Marka dhammaantiin waxaan iga codsanayaa aabbaha inaad u martaan faatixo haddii Ilaha yidhaah. Bismi Illaahi raxmaan. Halkan waxaan usoo diyaarinay shahaado sharaf haddaan nahay ree Abakor, qaybtii kuliyaddii beeraha uu ka tirsanaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa dean-kii beeraha. Soo dhawow. Aad baad u mahadsan tahay saad aabbahay u xustay. Marka waan fikradda qabanqaabiska aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much.
Markaa shakhsiyad caynkee buu ahaa Abubakar? Wuxuu ahaa nin shakhsiyad muxtarima oo dadka ixtiraama oo dhowrsoon ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaadada ku fiican ayuu ahaa, cibaadada ku fiican, nin salaanta dadkaan kala leexan ayuu ahaa, oo shakhsi fiican oo iska raxiim oo wanaagsan. Waxaanan ilaaweyn soo dhoweyntii Ilaaha u naxariistay. Waxa weeye nin wuxuu ahaa wanaagsan, nin salaanta jecel, nin dadka soo dhoweeya, qalbi fiican. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadii geeyo, innagana inoo naxariisto. Marka waxaan ku soo gabanay hadalkayga waxoogaa yaro ducaa. Magaca Eebbaan cuskaday, Maxamed baan ku salliyo, murtida bisinkaan guntaday, micnaha soddonkaan waday, milada lahubaan qabsaday, waxaan magan galay Furqaan. Mowlow Eebbo Allow, manaxaan kaa baqayn, munaafaqa nagu sallidin. Mowlow Eebbo Allowna mooti masiibad iyo Somaliland oo dhanba micyaha makasta ee waxmuda. Mowlow Eebbo Allowna mooti karoonihi iyo micyaha sharka ee waxmuda. Mowlow Eebbo Allow, maalinta qiyaamahana intaydaa meesha fadhidayo miskiinka Abubakar ee dhintayba macbuudkaan u baahanne jannadada macaa nagu macsuun. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku xusaynaa Professor Abibakar wuxuu ahaa nin aad iyo aad u bashuusha. Anigu ree Wajaalaanahay, aniga sanad bii iga horreeyey iskuulka, sanad bii iga horreeyey. Wajaaluu ka galay siduu sheegay. Dabeed markuu elementarygii Wajaale ka dhammaystay, Qalax ayaan wada tagnay, Qalax baan ka dhammaysanay. Wuxuu ahaa lodkii ugu horreeyey ee gala xabadikeentay buu ahaa. Markii dambaa loo bixiyey Faarax Omar, iskuulka Faarax Omar ayaad u garanaysay, laakiin markaa hore waxaa la odhan jiray xabadikeenta. Lodkii ugu horreeyey galay buu ahaa. Waxaa la kalaasaa rag fara badan. Waxaa halkan joogaa ma jirto jananka ciidamada haysta Nuux Ismaaciil Taani, isku kalaas bay ahayn. Wajaalna way ka wada baxeen, Gabiilna way wada galeen, intaa way isdaba socdeen. Abibakar waxaan ku xusaynaa nin wuxuu ahaa tacliin jecel, aad tacliinta u jecel. Ardayda wuxuu ahaa bright-ka ah, had iyo goolaale classkooga he was number one ama two-ga kama dhicayn. Wuxuu ahaa nin akhlaaqdiisu aad iyo aad iyo aad, iskuul kastuu galaba Akhlaaqdiisu aada u ballaaranta. Abibakar kolkuu ka baxay iskuulka la yidhaahdo Faarax Omar, wakhtigaa hore dee waxaa la tegi jiray Xamar baa la tegi jiray. Xamar buu tegey, waxaa loo qaatay direct teacherskii. Isku wakti baan ka wada baxnay markii dambe, sababtoo ah isagu wuxuu galay secondary, anna waxaan galay farsamo institutekaan galay Hargeysa. Instituteku wuxuu ahaa 3 years. Marka sanadkii igu horreeyey mar baan ka wada baxnay, 70gii baan ka wada baxnay. 71na waxaan wada noqonay direct teacherskii, macallimiintii la odhan jiray direct teachers. Isaga waxaa lagu soo celiyey Hargeysa biyo dhacay. Waxaan garanayaa classmateska raggay ay mar wada yimaadeen. Wuxuu ahaa nin maanta ah wasiir ku-xigeen qaybta beeraha Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan oo reer Boorama ah. Ninkii garanayaa garanaya, reer Boorama ah oo wasiirkii waxa weeyaan maanta wasiir ku-xigeenka beeraha ee Soomaaliya weeye. Isku class bay ahayn. Nin la yidhaha isaguna Saleebaan Cige, ina Ciga Biliq, oo Maraykanka jooga, ninkii garanaya garanaya. Macallimiintii Hargeysa la wada keenay bay ahayn. Biyo dhacay bay ka wada dhigayeen, biyo dhacay joogeen sanad iyo badh, dib bay u soo noqdeen oo Xamar ee noo soo noqdeen. Anigu markaa Baydhabaa lay geeyey, halkii isaga laga geeyey Hargeysa, anna Baydhabaa lay geeyey. 2 years baan kusoo dhamaystay Baydhaba, 2 sano.
Daaran tahay. Ta koowaad waxa weeyaan inaynu ugu ducayno kuna xasuusanno inuu inaga baxay qof haldoor weyn ahaa oo aqoonta ku soo kordhiyey waxyaabo badan, sidoo kalena juhdi badan ku bixiyey inuu soo saaro midho badan oo anfacay dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba, lana soo koobi karin cidda uu waxbaray ay joogaan meel kastoo ay ku nooshahay maaragtaanay Somaliland iyo Soomaaliduba. Ta labaad, kolley waqtigu waa kooban yahay, dadka caawa ka hadli doonaana waa badan yihiin. Qodobka labaad ee xusida mudan waxa weeye inay dad badan oo kala duduwani ay ka hadli doonaan taariikh nololeedkiisii iyo dadkii muddada dheer yaqaanay.
Waalid buu i ahaa, saaxiib baanu ahayn, dad wax badan soo wada joogay baanu ahayn. Markii dambena qaraabo dhow ayaanu noqonnayba. Sidaa awgeed duco inaan ducayno mooyaane shay kaloo dheeraada meeshaa ma yaallo. Dembigiisa Allaha dhaafo, qabriga Allah u nuuro, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xabaashiisa ha ka dhigo guri ka mida guryaha jannada, cadaabtana Allah ka fogeeyo, awlaaddiisii iyo intii uu ka tegayna iyo ahal iyo qaraabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabr iyo iibaan Allah ka siiyo. Muhiimku waxa weeyaanuun wixii laga bartay iyo aqoontii laga bartay in laga faa'iido, intaasaa waxtara. Isaga sadaqa jaariya waxa u noqonaysa cilmigaa maanta laga bartay ee intaasoo aqoon-yahan meesha ay joogaan ajarkiisu wuu soconaya isaga. Rasuulku saddex shay buu sheegay. Wuxuu yidhi qofka saddex uunbaa markuu dhinto, markuu camalkiisu go'o, daba dhaqaaqa oo waxtar u noqda: walad saalixa u soo duceeya, cilmi qiimo badan oo uu dadkii baray ay ku dhaqmaan ama ku taasina ajar baa uga qormaya mar kastaba, qofba qofkuu sii baray iyo waxa uu soconaysaa dhammaanba, iyo sadaqa jaariya.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Dee waxaan u malaynayaa in la igu yeedho un kelmad ducaa ah. Abubakar Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ducadaan horumarinayaa. Annagu waxaanu ahayd gacal iyo qaraabo, carruurtiisaan abti u ahay. Waxaan bartay anigu dhowr iyo siddeetankii markaa uu ka soo noqday dibadda. Saaxiib dhow, qof wanaagsan oo aanu aad isku naqaanay buu ahaa. Dee waxa laga sheekeeyey taariikhdiisu waa taa badan. Bini aadmigu wuxuu ku tabcana waxa ugu khayr badan dadka. Macallinimaduna ficlan wax la qabto waxyaabaha ugu khayr roon weeyaan. Wuxuu ku tabcay waa dad, Waa taa laga sheekaynayo 40kii sane u dambeeyeyba wixii uu dhigayay macallinimay ahayd. Marka intii uu waxbaray tacabka ku jira dee waa xasanaad u soconaya sidaa la sheegay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Inteenna ka soo qayb gashay ee ducada haysana Ilaahay haynaga ajar siiyo.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi ducadii Sheekh Abubakar Sheekh Cabdiraxmaan, in ducadiisii wax kale oo ma garanaysaa yaallaa dee ma jiraan. Anigu waxaan ahaa 5tii sane ugu dambeeyey raggii xidhiidhka dhow iyo saaxiibtinimada dhow iyo soo dhoweynta dhow kula saaxiibka ahaa. Runtii waxaan wakiil caawa uga ahay ilaa 100 nin oo maanta halkan ka maqan oo soo hambalyeynayay xafladdan ducada iyo isugu jirta ma garanaysaa hambalyada. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan wada fadhiisanaynay hudheelkan Oslo, halkaa kamuu kici jirin, dadka wuu ku soo dhoweyn jiray aad iyo aad iyo aad. Markaad xasuusato soo dhoweyntiisii waxaad moodaysaa qof firfircoonaantiisa qof dhallinyaraa inuu yahay. Aad buu u abti jeclaa runtii, abti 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 buu ku celcelin jiray. Ilaahay jannada ha u nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ma garanaysaa ummadda reer Somalilandna samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo.
Aabbahay gacaliyow, garashiyo aqoon dheer igu soo gardaasho, diin lagu galadayow, gacantaydii midigow, wadnihiyo garhkaygow, halbowlaha guntiisow, sow aabba galab uun geeridaadimaan maqal, ma gilgilin naftaydii qalbigayga gaaxiyo, guntin hore wixii galay, aabba sow kamay gudhin, aabba sow ma gaagixin. Geeridaadii nagu timi dad badan way gubaysay, aabba sow imay gubin, welibana imay gocan, god madow igumay ridin, gaar gaar ima naafayn. Wadnahaygii galow baran geesinimo ku noolaa, baqdin guuni may gelin, gurigoo gengimanoo meel gaari ay jirin, aabba sow gadaadiyo gogashaadii maan arag, ilmaday gadigabax tiri laabtayda may qoyn, weli sow ma gobolaha. Aabba geeridaadii galabtii madoobayd, wax kastaa gadmado oo gocad lagugu duubiyo, aabba gaadhi keeno, garbahana ku saaro, godmadow ku geliyo, aabba gocashadaydii, aabba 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 gocashadaydii, aabba gaaf wareego, gurigii ka waasho gadmato, aqoontii garabsaar malihinoo kibir aan go'ayniyo, garyaqaankii i dhalay iyo geesi aabbahay ogi, galabtaa dhammaayo hayin gaadadiisiyo garabka igu qaadiyo, gurgurshaagi waayo, koolkoolin gaariyo qacanqabasho dheeriyo, aabba geesigaygii yaa ku gaadhi kara iyo galgacal isgarab yaal, galabtaaba waayo u go'doomay awgaa. Aabba waan garowsaday, misna waan garwaaqsaday, geeridu xaq weeyo ma gafana Ilaahay, samirkaan guntiimiyo garays wacan ka dhiganoo, ducaan kuu gigimayaa, ducaan gadafka kuu sudhay aabbihii i dhalayo. Se waxaan ku goobnahay qalbigayga geliyaa oo aan la gaarahay, hadal aan gaf kaba baran ii gunuday waa hore, ixtiraam gadiisa leh ii gunuday waa hore, diin aan gaboobayn ii gunuday waa hore, geesinimo bilaaxana ii gunuday waa hore, cilmi aan gabaabsiiyin ii gunuday waa hore, magac garashadiisa leh ii gunuday waa hore, talo aan gabnoobayn ii gunuday waa hore.
Cabdiqaadir wuu mahadsan yahay. Waxaa la idhaahdaa Xaaji Aadan Afqallooc baa laga hayay. Haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keeni ama olol jacayl iyo dareen kugu ijbaarayn. Marka waxaan uga socdaa Cabdiqaadir inaanu abwaan ahaan jirin baa laga yaaba, laakiin dee dareenkii aabihii iyo inuu isku dayey.
Macallinkayga Allah u naxariistee, Brofeser Abubakar Sheekh Cabdi Maxamed, waxaan marka koobaad Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa ku arsaaqo. Kulley kelmad kale igama bannaana, keliya waxaa iga bannaan inaan u duceeyo, innagana inaga dhigo markaasi inayna tahay tusaale cad. Shalay macallin buu ahaa, weliba waxaan u anqirayaa 4ta saneen jaamacadda ku jirayba sannadu iga maqnaa ma jirin. Allah u naxariistee, si dhabaan u dareemayaa qiimaha markaa agteeda ku lahaa hal shay.
Addoon qiimo badan buu ahaa, addoon anaan arag qof iyaga oo murmaya anugu intii aan is arki jirnay. Saaxiibtinimadiisu ma lahayn da' kumay xidhnayn, qoys keliya kama bixinee wuxuu ka baxay Somaliland oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ree Awdal, ree Boorama, ree Etoobiya. Waa la tebayaa runtii qiimaha uu lahaa addoonkaasi ayaa ee xasuusinaya dadka in la tebo goob kasta waxa ka muuqda ama jooga qofa waxbaray. Taasi mid go'aysa maaha. Waxaan leeyahay Ilaahay innagana haynooga daba naxariisto. Mutacalimiin badan oo ay soo wada shaqeeyeen baa halkan fadhiyo. Kule aanu taariikh dheer geli maayo.
Yahay, waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Boqorre oo madaxda sare ee Jaamacadda Camuuda. Professor, kusoo dhawow.
Taynuu joognaa waa waxa weeye xuskii Professor Abokor. Maanta aakhiruu jiraa, wuu inaga hooseeyaa. Muhiimadda ugu weyne waxa weeye inaanu ducayno Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, qoyskiisii iyo maxaanku idhaahda iyo dadkuu la shaqaynaya, saaxiibadii iyo ummadda reer Somaliland baynu Ilaahay ka sabir ka siiyo. Professor Abokor wax walba waa laga yidhi caawa, waa la dhameeyey. Anu maanta imika wax ii hadhay oo ka idhaa horta garanba maayo. Intii aan wada shaqaynaynay jaamacadda, anu waxaan imid anuu dibadda ku maqan, waxaan imid 2000 baan imid. Abokor markaa wuxuu macallin ka ahaa kulliyadda waxbarashada, educationka iyo biologyga. Macallin wanaagsanna uu ahaa, si fiican u dhiga oo ardaydu jeceshahay, runtii aan waxbana hagranin. Intuba macallimiin bay ahaayeen. Saleebaan macallin buu ahaa, Faarax Shuuna macallin buu ahaa, Xasan Alis macallin buu ahaa. Aniguna waa ku soo kordhay. Markaa niman ka sii horreeyey way jireenoo markaa preparationkii hore jaamacadda sanadkii hore intensiveka ah ee Sheekh Calijoor ku dhiganayeen ardayda ku dhiganaysa macallimiinta ka wada, laakiin macallimiintii waaweyneed halkaasay ka bilaabeen. Abokor taariikhdii oo gaaban intaan ogaan baan sheegayaa. Kulliyaddii markii la bilaabay beeraha 2004-tii, hormoodkii kulliyadda lagu bilaabay buu ahaa. Qofka keliya takhasus ku haysta ee cilmiga beeraha markaa yaqaana ayuu isagaa hormood looga dhigay. Wuu waday, intaasoo sannadood bay socotay, muddo 10 sannadood bay hormoodow ka ahaa. Waxaa ardaya maarata ilaa iyo Xamar daadsan iyo meel beero ka shaqeeya runtii kulliyaddaasay ka baxeen oo waa ardaydiisii run ahaantii. Kulliyad kale oo beeri Somaliland may jirin, dhowaan baa la bilbilaabay, laakiin kulliyaddaas iyo taa educationka Somaliland baa ugu horreysay. Intii kale ilaa Xamar xitaa maanta may jirin kulliyad beerahi. Intii dowladdu baabaaday kulliyadda kuwa Xamar xitaa halkan ay yimaadaan. Soo gaabiye dee ardayda ka soo qaba hormoodka maanta kulliyadda iyo wixii ka waaweynaa intaba macallin buu ahaa. Markii ugu dambaysay Abokor waxaa laga dhigay senior advisor ama la taliyaha guud ee kulliyadda beeraha yaa laga dhigay. Allahu naxariista Abokor. Waxaan u mahadnaqayaa kulliyadda beeraha gaar ahaan iyo caayiladda Abokor gaar ahaana ayaan oo abaabulka xafladdani amba maxaanku idhaahda ee xuskani soo abaabushay. Ayaan iyo caayiladuna waxay cabbirayaan jacaylkii ay u qabeen aabbahood iyo ixtiraamka ay u qabeen ayaa cabbirayaan runtii. Waana waxaan iyagana ugu ducaynayaa niyadoodaa wanaagsan iyo ixtiraamkaa ay u waalidkooda ay u qabteen inuu Ilaahay iyagana ka abaalmariyo.
Abokor ma ahayn keliya ninka keliya jaamaca intii ka dhintay oon runtii waan qiirooday caawa mar waan tirinay Abokor kow.
Marti sharafta iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dadka ka soo qayb galay aad iyo aad baan u ixtiraamaynaa, sida sharaf kale, dulqaad kale, samir kale ay barnaamijka u ajiibeen, noogu samreen. Professor Boqorre uu mahadsan yahay. Barnaamijkan waxay hindisayga lahayd Camuud. Camuud baana halkan ka hadashay. Waxaan rajeynaya inay Camuud ay haaye tahay, ayna qof ahayn. Guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo dhaweynayaa mas-uulka ugu sarreeya gobolkan, guddoomiye Axmed Caalin Tiimbaro. Guddoomiye, aan waxaan ku aqaanaa waa mas-uulka marka card iyo invitation loo geeyo mas-uulka keliya soo ajiiba inta badan. Barsaabadii hore xaggaa uu kaga fiican yahay. Marka hogaamiye ballan wanaagsan waa hogaamiye.
Allah u naxariisto macallinkeenna Abubakar Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed. Waxa uu mudan yahay ku dayasho. Qofka wanaagsani waxa uu mudan yahay inaynu ku dayanno horta. Bal qof walba dabeecadaha wanaagsan ee lagu sheegay Abubakar isku day inaad xisaabtantoon tiraa, waar Abubakar halkeed kaga dayataa? Ma farxaddaad kaga dayataa? Ma bashaashnimadaad kaga dayataa? Ma aqoontaad kaga dayataa? Allah u naxariistee, rasuulkeennu wuxuu inoogu bushaareeyey qof kasta oo balow aadana wixii lagu sheego una inay waajibeen. Haddii qofkan wanaag lagu sheegana wanaagba waajibay. Marka hore intayna fadhinaa ballaan iskaga qiro, Abubakar nin wanaagsan buu ahaa, soo maaha? Markhaati waxaynu kuna inuu nin wanaagsan ahaa. Rasuulkeennu wuxuu waxaa lagu sheegay waajibay. Ilaahay idinkii jannaynu ugu ducaynaynaa. Sidaa darteed waxaynu mudannahay qofka wanaagsan ee aynu qorayno inuu wanaagsan yahay, inana si aynu u wanaagsanaano inaynu ku dayanno. Abubakar sidaynu ka markhaatigannay, Ilaahay janno fardowse ha geeyo, innagana Allah inagu kulmiyo. Sidaynu tacsidiisaas iyo xuskiisaa ugu kulannay, Ilaahay janno fardowse dhammaanteen ha inagu kulmiyo. Jaamacadda Camuud ka baxayna waxaanu leenahay cawl khayr qaba Allah idinka siiyo. Intuu wax baray qaar ka mid oo dee dhiinkaabaa soo fadhiyaaba waa ardaydiisiiye, waa helaysaan cid halkiisii idiin gasha. Ilaahay idinka cawli baan idin leeyahay. Gobolka Awdal iyo Somalilandna samir iyo iman Allah ka siiyo dhammaanteen, samir iyo iman Allah ka siiyo.